Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kormeeray tuulada Moyko oo ku fatahay webiga Shabeelle, waxaana ku wehelinaya kormeerka madaxweynaha wasiirka beeraha Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Dadaal dheer kadib, dowladda Hirshabelle ayaa ku guuleysatay inay xiraan buuqda Moyko oo hoos yimaada magaalada Jowhar. Sidoo kale waxaa gabagaba maraya buuqda Baare oo ah halka sida weyn uu ku fatahay webiga Shabeelle. Kormeerka madaxweynaha kadib waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Daa'uud Xaaji Ciro, wuxuuna ka warbixiyey kormeerka maanta madaxweynaha uu ku tagay tuulada Moyko oo hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta waxa uu gaaray tuulada Moyko oo ah goobta webiga uu ka fatahay. Socdaalkiisuna maanta waxaa ku wehelinayey wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka degmada Jowhar. Socdaalkan oo runtii ahaa mid ukurgal ah oo loogu kurgelayey tuulada Moyko oo fatahaad xoogleh ay ka dhacday iyo shaqooyin xoog leh oo dowladda Hirshabelle halkaasi ay ka waday, laguna guulaystay oo buqdii halkaas ka dilaacday la xiray. Dowladda Hirshabeellena dadaal badan ay ku bixisay, isla maantana runtii ay ku jireen makiinadihii carrada ku xoojin lahaa buqda halkaasi ka dilaacday. Marka madaxweynuhu waa uu soo indhendheeyey, waa uu soo argay tuulada iyo dadka ka agdhowaana waa uu la kuanyey oo waxa uu ka wareystay waxyaabihii iyo saamayntii kala duwaneed ay biyuhu ay geysteen. Sidoo kale waxaa jirta buqda Baarey oo runtii haddana iyaduna howl xoog leh oo looga shaqaynayo sidii lagu xiri lahaa, gabagabana marayso, maalmaha ugu horeeya ama soo socdana insha Allahu tacaala lasoo afjari doono. Haddana maanta madaxweynuhu markii meesha uu tegey iyo guddigii oo runtii hawshan ka shaqaynayay xiridda buqda, madaxweynuhu aad ugu qanaciyey. Buqdina waa lagu guulaystayoo buqda maanta madaxweynuhu uu tegey waa la xiray.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.